Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barjamiliya. Inta badan siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo asxaabta markaad eegto ururada iyo intooda badan hadday yihiin wasiirada iyo xubnaha kasoo qayb gala goobaha xafladaha ama qalinjabinta ah. Halkani waa jaamacaddaasi New Generation oo markaasi ardaydii ka qalinjabinaysa ay kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada xubin ka mid ah iyo xubno ka mid ah wasiirada Faysal Cali Waraabe iyo Ataash oo ka mid ah gudoomiyeyaasha ururada cusub oo uu hogaaminayo ururkaasi Waaberi. Inta badan halkan waxaa laisku dhaafaa, la isdhaafsadaa ereyo duurxula oo markaasi laysu mariyo hawada, taasoo qolada kale ay markaasi ugu duurxulayaan bal sidii ay markaasi siyaasadooda dahinayaan inay tahay mid togan iyo mid taban. Arrinta haddaba uu soo jeediyey Ataash waa arrin muhiima, laakiin waxay ahayd Faysal Cali oo ahaa nin markaa dee rugcadaaya oo dhinaca siyaasadda 20 sano iyo wax la jirba kusoo jiray inuu ahaado mid markaa maqaamkiisa ilaaliya oo ay noqoto inaanu xitaa fariinta farta ugu fiiqan deegaanada uu kasoo jeeda Ataash. Arrintaasi oo foolxumo weyn usoo jeeday iyo kelmadda uu isticmaalay oo ah "Ma noqonayso in aan gun ku noqdo magaaladii aanu dhashay", taasoo iyaduna foolxumada usii labilaabaysa. Waxay muujinaysaa qaabka iyo nidaamka markaasi ay wax uga dhaceen inay tahay mid aan markaasi munaasib ku ahayn, laakiin aad moodo inay khalkhal weyn ay ku abuurtay qaybaha kala duwan ee habka siyaasaddu ay u socdaan, ee markaasi aad moodo in xisbiyada iyo mucaaridka iyo muxaafidku ay isaga soo horjeedaan. Run ahaantiina ay noqotay mid markaasi dhinacyada siyaasadda ataag la isku hayo oo ku keentay inuu markaasi ku jahwareero dhinaca siyaasadda. Waa Burji Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka iluba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo 32 sannadood kadib Somaliland suurtagal kama noqon doonto in ay ku jirto siyaasad yooyootan ah iyo shuruuc iyada oo lagu kala bixi karayo muran dheer iyo bulshada khalkhalgeliya. Waxaan caddaynayaa haddii aynu dib ugu noqonno ama cidi ka fakerto in shirbeeleed lagu noqdo, waxaan ballan qaadayaa, aan idiin sheegayaa hortiina aan idin khiyaamaynayn, in ay kuwa sidaa u fakerayaa ay noqon doonaan khaa'imu wadaniin doonaya dadkan inay ku celiyaan qabaa'ilkii iyo reerihii iyo kala qoqobkii. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, walaalayaal, waxaynu joognaa Hargeysa maanta oo caasimaddii dalka ah oo sidaa u qurux badan oo aynu kumannaan kun halkan fadhiyaan oo aad aragtaan dhallinyarada quruxdooda iyo sida ay pride u yihiin. Miyay u qalmaan in kuwaa maskaxdooda habeen iyo maalin tiifiyadeenna qabyaalad iyo nacayb dhexdooda ah iyo kala qoqob maalin walba lagu waraabinayo oo guryaha laga daawanayo? Jawaabtu waa maya weyn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan rabnaa inaannu soo saarno dhallinyaro u taagan oo mujaahidiin u noqota Somaliland cusub, Somaliland mid ah, Somaliland nabad ah, Somaliland caqligu taliyo ee aanu talin qabyaaladda iyo nacaybku aanay talin. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaan ka codsanayaa in ay maskaxdooda xor ka dhigaan sida ay u tijaabiyeen inay soo saaraan madax sharaf leh oo maanta idin hor fadhida oo ay ka mid yihiin kuwa shahaadooyinka la siinayo, soo saartaan kuwa aad jecesha idinku aad idinku saan. Waxaan rabaa inaan kaga tago, kaga ambabaxo, waxaa jira gobollo iyo dad iyo dal dadkan ka mida oo Somaliland ka mid ah oo 30 sannadood qabay tabasho togan oo aan weligood iyo allahood Somaliland si toosa iyo si dadban midna aan qayb uga noqonin siyaasad dhammaystiran oo Somaliland leedahay. Waxaan rabaa inaan dhagaha idinku rido, taas baan maanta rabnaa in qof kastoo reer Somaliland oo jecel dalkan inaanu ku mashquulin qabiil ee uu ku mashquulo dalkan sidii loo midayn lahaa siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa iyo barwaaqadiisa.
Intaa kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, isagoona Injineer Faysal Cali Waraabe sheegay inuu ururka furan karo marka uu tago Cabdirasaaq Ataash gobolka Sool oo uu ka soo jeedo, isla markaasina uu khudbad ka soo jeediyo deegaanada kala duwan ee gobolkaasi.
Ataasha waxba ha odhanay. Anu maalintaan u sheegay Ataashna ku yidhi sidii Faratoomu bad kursigaaga waayeysa wasiirnimadii, urur la qabanayo la qabanaya ma jiro. Taasaan kuu bishaaraynaya, horaan ugu sheegay. Waxa weeye maantana Muuse wuxuu yidhi Disembar waxaan ka soo horaysinayaa buu yidhi Noofembar.
November waata waqtigiisu dhacayo 13 December, November yaa weeye constitutional si ay ka dhacaysaa madaxweynaha waqtigiisu, annaga December. Marka waan tahay Khamiis baan Arbaco ka soo horraysiinayaa, la yeeli maayo. Qorshuhuu samaystay Muuse kii annagu aan kaga horteginina labadeeda xusbi dhowaan baanu sheegina, dhowaan baanu sheegina insha Allahu tacaala. Maanta halkan idiin sheegi maayo, dhowaan baanu sheegina. Laakiin annagana anu aan ku gumoobo gunnimo ku qaatay Hargeysa Somaliland walaanay dhicin, aanay gumaynayn Muuse, wallaahi billah, taasaan idiin sheegay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiintaasi ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay hadalladaasi duurxulka ee ku salaysnaa arrimaha siyaasadda ee ay isdhaafsadeen Cabdirasaaq Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaan ka mid ahaa ururadii tartamayey 2012-kii. Ilaah baa xaalog, qaarna waa dhaceen, qaar xisbiya ahaana waa dhaceen, ururana waa dhaceen, kuwana waa soo baxeen. Ilaah baa xaalog. Intayadii dhacday waxaanu haniyeynay intii soo baxday baanu haniyeynay. Hadda macnaheedu ma aha waxba maanaan tirsanayn, laakiin waxaanu u tanaasulnay qarankaanu u tanaasulnay. Kharash baa naga baxay, hawl badan baanu gallay, waanu isbidaynay, laakiin waxaa lagu dhawaaqay inaannu dhacnay. Waxaa qabaa maanta inay sharci tahay in sidii aanu ula tartamaynay kuwii horoo jiray in maantana loola tartamo. Waxaan qabaa inuu Cabdirasaaq xaq u leeyahay inuu urur noqdo, inuu tartamo, weliba inuu soo baxo ayaan anigu jecelahay. Sababta waxa weeye constituency-ga uu ka socdaa waa ina ka maqan yahay, siyaasadda wuu ka maqan yahay, macna samayn mayso saddex xisbiyo saddex nin oo ilmaadeer ay isku baacbaacsadaan, macna ma samaynayso. Dee inaan taa u bogin. Buuhoodlana isaga gaar wax gaara ugama saara. Buuhoodle qaranku waa ka saaran yahay, haddii la gaarayo iyo haddii wax laga qabanayo iyo haddii nabaddiisa la eegayo. Cabdirasaaq Hargeysuu leeyahay, Hargeysa Faysalna ma leh, Muuse Biixina ma leh, aniguna ma lihi. Hargeysa Somaliland baa leh. Marka yaan la odhanin, yaan la odhan adigu Buuhoodle tag, xaaraan weeyaan. Haddaynu dhaaho Buuhoodle tagtaa iska tago, muxuu Somaliland ka qabanaya? Taasuna waa arrin aan meesha qaban. Waxaa aad loo ammaanay oo Faysal ammaanay New Generation iyo horumarka ay keentay. Waa sax, institutionku waa inuu koraa, waa inuu meel gaadhaa, waa inuu taabo galaa, laakiin xisbigii UCID marna ma soo bixin. Saddex jeer baa tartanta Faysal, horumarku halkaasu ka muuqanaya. Dhis institutionka, haddaad adigu keeni weyday dee cid keenta u dhiib.
Kelmad waxaan ka odhanayaa golaha wakiilada. Farxaddayna ay tahay inay joogaan labadii guddoomiye ku-xigeenka hore. Sidaa ka warqabtaan, golaha wakiiladu sanad baanu joognay, 82 xildhibaan baanu ka koobannahay, saddex xisbi baanu ka soo baxnay. Su-aashu waxay tahay, xisbi quri muu helin aqlabiyadu golaha ku hogaamiyo. Kulmiya 30 buu helay, Waddanina 31, UCIDna 21. Xigmaddu waxa weeye, maxaa loo heli waayey aqlabiyad ama mucaarad ama muxaafida? Jawaabta waxaan u daynayaa bulshada. Jawaabtu waxa weeye, markaan ku soo dhowaado, xisbigii UCID baa waayey urursanaan iyo hoggaamin iyo cadaalad iyo in ama mucaarad raaco ama muxaafidka raaco. Ma rabo inaan intaa wax ka badan idhaahdo. Runtii guddoomiye waa saaxiibkay, wuu duray, aniguna kama tegin, isagaa iga tegey. Keligay maaha, Jamaal Cali Xuseen baa ka tegey, Cabdiraxmaan Ciraa ka tegey. Waxaasoo dhan waxaan u daynayaa shacabka reer Somaliland. Intaa runtii ma dhaafayo. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo siyaasiyiinta dhammaantood in marka la yimaado madashan oo kale ardayda lala farxo.